Wafdigani soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinayay xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka mid ah wasiirada dowladda. Madaxweynaha maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Shariif Xasan markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo Janaay. Ugu horeyn waxaa bulshaday halkaasi kusoo dhaweynaysa madaxweynaha kula hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow. Waxa uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in loo dhiso maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhisitaanka xubnaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka way farxad nin aha madaxweynaha South West ini us Xamar shaqo anka moqnaay ninkoy geeka yaa eed iyo eed farxad ninka e oob Ilaahay indiidna walaa isu ka moqnaay isu wal ninku taabada doona i tallaabooyinka ninka hige. Laakiin maylanaha mudana madaxweyne, ha ka dhawaaw dalka i dadka oo ka jeel shacabkii ka oo eedkiin jeel ilaa shanber haddii iriidun la surinaadanaad fadaayan ini aragdeeda siiroogana kii dhawaayaan saraakiishii, maamulkii, shacabkii, gabroogi, dhallinyaradii kulli ha ka dhawaayaan yaa ka dhawaadas mudan madaxweyne.
Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey safarkii maalmahan uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu la tashanayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Sobaad ciidaga maasin mahad Ilaahay iskuule aan Xamara ka deeri maalmo ka maqnaayay, maalmo shaqeeya shaqadaas aan ka maqnayn waliba haytay in dowladda federaalka aan hadaltalada, maadaama maamulkii madaxweyne la dooraday, maamulkii la dhammaystira la fado, caleemasaarka in la suubiyo la fado, arrimoogaasay iyaha kula taladaay iyo sida amniga lan sugo iyo sida maamulka lan dhammaystiro, arrimogaas kulli iyo dowladda dhexe ee madaxda sare kula taladaay. Runtii waan hatalanay, walna hasla afgoranay. Runtii dadweynaha Soomaaliyeed oo sideedan gobol degaw eed iyada mahadsiin mahad Ilaahay iskule wali ku codsaday inuuna dadaal badan iyo walaalnimo una suubin si ununay gobollada aan horumarii fadnayn.
Cabduqaadir Maynod, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.